Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inaanu jirin maamul goboleedka madax bannaan dowladda federaalka kadib furitaankii kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka. Ka qaybgalka kulamada Golaha Shacabka Soomaaliya oo la sheegay in laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan. Xildhibaanno ka tirsan Golaha Shacabka oo mooshin xilka qaadista ka gudbiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Hanti dhowraha qaranka oo sheegay in sannadkii 2018 hay-adaha dowladdu ay musuqmaasuqeen lacago malaayiin dollar ah. Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan oo maanta xidhay inta badan waddooyinka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Ciidamada Turkiga oo howlgallo ka bilaabay gudaha Siiriya. Weerar dad lagu dilay oo Jarmalka ka dhacay. Iyo booliska Meksiko oo xirxiray dad duqii magaaladooda inta ay xirxireen gaari ku jiiday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2019. Warkan oo dhan waxaa caawa u diyaara Cumar Maxamed Soomane.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saaraheenna caawa Axmed Saciid Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in aanu jirin maamul goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalkaasi uu ka jeediyey khudbaddii maanta uu ku lahaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala shuruuc dhowr ah, kuwa oo ay ku sheegeen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay muhiim u yihiin haykalka dowladnimo ee dhisan.
Wax ka beddelka dastuurka federaalka, sharci samaynta xeer federaal, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ansixinta miisaaniyadda qaranka, la xisaabtanka laanta fulinta ee xukuumadda federaalka, ansixinta xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga. Intaas waxaa dheer, Golaha Aqalka Sare waxaa si gaara loogu igmaday ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalaadda danaha dowlad goboleedyada.
Waxaan ka sugaynaa guddiga la socodka inuu soo gudbiyo cutubyada dib u eegista lagu sameeyey kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu furmay. Labada guddoon waxay isku afgarteen in si wada jir ah loo wada shaqeeyo si ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrimaha mudnaanta u leh labada aqal waxay noqon doonaan diyaarinta xeer hoosaadka wadajirka ah, kaasoo faahfaahinaya habraaca wada shaqaynta labada gole oo fududayn doona wada shaqaynta labada gole.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin maamul goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo nasiib daro ku tilmaamay shakhsiyaad oo ku sheegay inay si qaldan u turjumeen nidaamka federaaleynta ee dalka.
Nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo habmaamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye uu jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si.